Jira barnaamijkeena aragtida dadweynaha idinka imanaya xarun baahineeda koowaad ee Bulsha TV ku leedahay magaalada Hargeysa. Ee walaal, kusoo dhawo barnaamijka aragtida dadweynaha. Marka hore magaca ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu ka bilaabay, magacayguni Cabaas Xasan Axmed. Waxaan cambaaraynayaa xadhigga loo geystay guddoomiyaha gobolka Hargeysa Axmed Xamarji iyo labada mas-uule kale la xidhan. Waxaanu leenahay madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in loo soo daayo si deg dega. Waxaan kalena cambaaraynaa xadhigga Boqor Cismaan Buurmadow. Waxaa kalaan iyadana u soo jeedin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xamarji inuu soo daayo, uu si deg dega u soo daayo ama maxkamadda gobolka la keeno. Saasaan madaxweynaha far lahay.
Kusoo dhawo barnaamijka aragtida dadweynaha. Marka hore magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Jaamac. Waxaan salaamayaa dhammaan.
Maxamed, maxaad kaga qayb qaadan lahayd barnaamijka aragtida dadweynaha maanta adoo dareenka cabiraya?
Waxaan kaga qayb qaadan lahaa inaan salaamo dhammaan dadka islaamka meel kastay joogaan, Ilaahayna uga baryaya inay dadka islaamkii isku jir noqdaan, isku dareen noqdaan, isku mid noqdaan, isku qadiyad noqdaan, isku hadaf noqdaan. Waxaa kaloo aan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay farash khayr qaba ha u furo, Ilaahayna ummadda ha ka joojiyo dhibaatada, Ilaahay ummadda sanadka sanadkiisa ha ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda muwaadiniinta ah ee xidhan ee bilaa sharciga lagu haystana in la sii daayo, kuwa kale ee dambiyada geysta inay sidooda loo wado oo hawshooda loo galo, qadiyadda iyo muwaadinimada iyo waddanka in sidii hoos loo eego, la ilaaliyo howlgalkiisa iyo nidaamkiisa oo muwaadinimo badan la muujiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka aragtida dadweynaha. Marka hore magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Jaamac Cabdi Yuusuf Gaas. Waxaan salaamayaa ugu horeyn ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaba. Marka kale xigta, ummadda ku xidhan sharci darrada in la soo daayo weeye. Marka kale xigta, boqorka guud oo xidhan isagana ha la soo daayo. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kusoo dhawo barnaamijka aragtida dadweynaha. Marka hore magaca ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa magacayga Xasan Xuseen Maxamed, muwaadinkuna caasimada Hargeysa. Waxaan doonayaa ra'yigayga inaanu laba qodob oo ah tan dowladda hoose wada banaynta oo baryaha bakisaya caasimada Hargeysa. Marka hore waxaa leeyahay mushkilada dowladda hoose waxay inay dad samaysata meesha magaranaysa loo diyaariyo. Dad badan oo maatiya ayaa ku noolaa oo ka shaqaysanayay. Magaalo waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda sabeeba guddiga magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Siyaay oo bileeda caasimadda in marka hore loo diyaariyo meel ay dadkani degaan oo ay ku ganacsadaan. Ilaa hadda meel ay ku ganacsadaan xukuumaddu soomay saarin, way baabiisay ummadda, sidii bay u bilacaan u tahay. Magaalo waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda madaxweyne Siilaanyo inay ka fahanto dhibaatada ay dadka ku hayso, laga daayo burburkan iyo qaxan lagu wado ummadda. Ilaa hadda ummadda waa la barakiciyey, meel allaali meel la dejiyana ma jirto. Xukuumaddii dhameyd ee shalay loo yaacayay ee shacabka loo tumayey ee waxaan kuri ummadda reer Somaliland loogaa sidii loogu ciyaarayay, yaa waxay haddana in maanta ay dadkii dee la barakiciyo, dadkii magaranaysaa la baabiyo. Markaa waxaan u soo jeedin lahaa inay xukuumaddu ka waantuuto dhibaatada ay dadka ku haysay. Maalinba meel la baabiinayo, ummad badan baa ku noolaa, agoomo badan baa ku noolaa. Ilaa hadda dad baa xukur bilaa camal. Intii hore iyadoo magaaladii bilaa camaltay ayaa waxaa soo biiray dad badan oo 80% maanta waa bilaa camal, wadankii 80 kalaa soo galay. Markaa waxaa la xukuumaddii Siilaanyo ha ka waantowto dhibaatada ay dadka ku hayso. Waxaa kaloo aan ka hadli lahaa warshadii sibirka Berbera. Warshadii sibirka Berbera waxaan oran lahaa, u soo jeedin lahaa, hadda shaksi keliya in la siiyo maaha. Aniga ra'yigayga shaksi keliya in la siiyo maaha. Waxaa ciddii ummadda reer Somaliland dhisan karta ummadda reer Somaliland ay midoobaan oo warshada la kiciyo. Waxaan ka hambalyaynayaa xisbiyada tartamaya, siiba xisbigan Xaqsoor oo leeyahay wuu ku soo bixi doonaa, wuu guulaysan doonaa. Waxaan leeyahay Xaqsoore guulaysto, hambal iyo goboladiina dee waa la soo gabagabay, guul buu ka soo. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, wacana wanaagsan baan idin leenahay meel kasta aad ku sugantihiin. Weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo idinka imanaya xarunta baahineeda koowaad ee Bulsha TV ku leedahay magaalada Hargeysa.
Iyo madaxweynahaba, anigoo iyo wasiirka arrimaha gudahaba, anigoo siinaya fikir shakhsiyaaneed, waxaan lahaa dadkan waa dadkii, waa dadka shalayda aad codka weydiisanayseen, aad ciyadda u taagnaydeen. Welibana waxaan lahaa dadkan ugu faraha badan leh codka laga helay waxaan dadkan suuqa Gobonimo iyo suuqan hoose Shiraaqlaba. Waxaan marka soo maray sunnaan jira calanka Kulmiye, se maanta fartii ay ugu codeeyeen dhexda ka qaniinsan ayaan filayaa ama ayba ilmaha iskaga tirayaan. Waxaan lahaa walaalayaa, dadkiina ha la eego oo ha loo soo jeesto. Dadkeenu waa dad baahan oo aan dee haysan dhaqaale ku filan oo dadku isku filnaan karayaan, taana ha laga daayan dadka walan lahaa.
Daawada, weli halkan nagala socotaa waa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarun baahineeda koowaad ee Bulsha TV ku leedahay magaalada Hargeysa. Weli waxaan bartan kaga jira barnaamijkeena aragtida dadweynaha oon aalaaba dadka ku booqano goobaha ay dadku isugu yimaadaan, annagoo idiin soo gudbinaynaa afkaartooda kala duwan. Ee walaal, kusoo dhawaada barnaamijka aragtida dadweynaha.
Cali Cumar Bare.
Cali, adigoo dareenkaaga cabiraya, maxaad kaga qayb qaadan lahayd maanta barnaamijka aragtida dadweynaha?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa anigu dareenkayga qaybta dadweynaha, dowladda hoose oo dadkii barakacisay oo aanu ay baabiisay dadkii, waxna aanay u qaban, dadkiina bacadka ay weli sidii injir labaashay 10 cishana aanaa qaday, imika hawshaana qori nala hortaagantay. Waxaasaan dareenkayga kaga qayb qaadanaya.
Markaa maxaad u soo jeedin lahayd dowladda hoose? Waxaad cabashaad
Waxaan u soo jeedinayaa dowladda hoose. Dowladda hoose intay kibirtay, waxaan ku yidhi lacagtii dadweyne oo dhan soo xaabsatay, tii dalkana xaabsatay, ayay dadka sidii waxaan ku yidhi ay Israa'iil u burburinaysay, waxaan ku yidhi magaranaysaa Falastiiniyiinta, ayay dadka Somaliland markaa u burburinaysaa. Markaa ha ka fiirsato dowladda hoose cawaaqib xumadana ay geysanaysa u geysanaysa bulshada.
Aad iyo aad mahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka aragtida dadweynaha. Marka horeda magaca ku bilaabaya.
Wooga siyaa cabdimacayna.
Moga, maxaad kaga qayb qaadan lahayd maanta adigoo dareenkaaga cabiraya barnaamijka aragtida dadweynaha?
Waxaan kaga qayb qaadanaya dareenkayga aragtida aad iyo aadna waa qabaqayada. Waxaan ka hadlaya anigu dowladda maxaa laalaya, dowladda maxaa la hadlaya? Waxaan ka hadlayaa, waxaan leeyahay madaxweyne, dadkii ku doortay ee codka kugu riday ee 9-ka sano garab taagnaa bacadkaadu dhammaanta bacadkaani weli waanay barakaceen. 4,000 oo bilyan oo qofaa isku hoos noolaa, ka obiyeysta, ka shaxaada, ka meherada leh, intuba way barakacda. Inay maanta tuug noqdaan bay in yar u saaran oo daacadkisan maaha. Madaxweyne, waanu ku dooranay, waanu ku soo saarnay, waanu garab taagan tariiga nagaasha mamada qabanayn. Maanta inaad calaf sida kaara saaradood noo damariso dadkii. Ummaddu way barakacday, ummaddu way baktiyeysaa, ummaddii nafsi kuma jirto ummaddii. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Wacaano wanaagsan baanu daawada leenahay meel kasta ood nagala daawanaysaan. Weli waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkeena aragtida dadweynaha. Ee walaal, kusoo dhawo barnaamijka aragtida dadweynaha. Marka horeda magaca ku bilaabay.
Marka horena magacayga ku bilaabaya waa Guulada Cabdi Cabdilaahi Xayd. Aaraartayduna waxay tahay waxa weeye bilicdoonka Jiciir iyo bacdiyaalkii suuqa Somaliland oo maanta halkan isugu baadaysa. Dantii dadweynaha wuu eegay Jiciir gin, wuxuu eeguun bacadkii dadka muu eegina, wuxuu eeguun bilicdii magaalada, muu eegin.
Aaraar badan oo ay leedahay dadweynuhu iyo dad badan oo isku wada hoos noolaa mu eegin, mu oran meel baan u samaynayaa, mu oran waxbaan u qabanayaa. Waa giddigood oo naftan kici. Qaar baa baahinbeeradoodii gubay, qaar baa ka dhaqaaqay, qaar baa waashay. Dib wax uga hadlaya oo dowladda hoose iyo waxaan haysta midnaba maanaan arag. Aaraartayduna intaasaan kaga baxaya, in dib loo eego haddii Ilaahay yaraa.
Daawadayaal, inagoo barta kaga jira barnaamijkeena aragtida dadweynaha, barbarkayga waxaa taagan hooyo jecelna ka qayb qaadata maanta barnaamijka aragtida dadweynaha. Hooyo, kusoo dhawow barnaamijka aragtida dadweynaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hooyo, waxaan halkan ka codsanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dee malaha dadka sidaan dadweynaha loo galay ma oga baan u malaynayaa. Dadka madaxdii inaanay ogayn sida dadweynihii loo galay. Inamadii markii horena way naga taabibeen, intii kalena hooyo way naga yaacday. Intii aan bariiska ka dayanayna qof waliba meel fadhiisanayo, hooyo meel ma fadhiisto. Miisaska dahabka iyo waxaasoo dhan waa nalaga qaaday, intii kale way tahbiibaysaa. Mid waliba goodhi yar iyo yaroo wuxuu dheeruu haystay. Waddanka hooyo waa lagu baaba'ay. Haddii lagu baaba'ayna malaa madaxdu waxaan ma oga. Siiraanya innaga waxa inoo dhexeeya haddii baydankiisa leeyahay dadweynaha ballan baa inaga inoo dhexeeyey yaa oo maanta waxa la yaala wixii dadweynaha shicib aha waxaanu kugu siinay taageero, gacanteeda baanu taageero kugu siinay, codkayga baanu taageero kugu siinay, xoogayga baanu taageero kugu siinay. Waxa la yaala wixii dhallinyaro ah xoogay ku siisay. Garawaaga buurta arabka ka baxa ayaa Kulmiya ku dhawaaqay yaa. Marka waxa weeyaan sidaad noo gashay si maaha. Miyaana doona inaanu ku dooranno? Miyaana inaanu ku codayno? Miyaad ahayn inankayagii? Maxaa hooya dhacay ee maanta kugu dhacay hooyo? Mee raggii hooya kuu soo halgamay? Mee intii badda ka hadhay? Meeday saa ku hooya badaa isku guray maaha hal shalayta baxay maaha. Saa ka qaar hooya haddii badankiisa leeyahay gaadhiyadii miisaska ee Xamar ka yimi maaha ay raaxanayeen. Xamar baanu waraynaa dharkii maaha. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Inankayagii baadahay, madaxweynahayagii baadahay. Waxaan kaasuu ka soo bixi waayey madaxweynuhu aanu ku siinay gacan.
Waxaa la dhahdaa Mubaarak Musaid.
Mubarak, maanta adigoo dareenkaaga cabiraya, maxaad kaga qayb qaadan lahayd barnaamijka aragtida dadweynaha?
Maanta waxaan barnaamijka aragtida dadweynaha kaga qayb qaadan lahaa dowladdii mid hoose hadday tahay iyo mid dhexe hadday tahay iyo mid sare hadday tahayba iyo hadday madaxda Somaliland oo dhan tahayba, in maanta dadkii shacabka reer Somaliland ahee ganacsanayey si xun loo galay oo dadnimada ka baxsan oo diinta islaamka ka baxsan oo si xun looga dhaqmay. Marka waxaan odhan lahaa iminka islaantii muuska haysatay muuskii waa laga ridayaa, waa lagu tumayaa muuskii, kaaryoonka waa laga qaadayaa. Mar dhowna 200,000 baa ama 300,000 kaaryoonka lacagtiisa lacag ka badan.
Marka waxaa lahaa dadka sidan laga daayo, dadkuna horta dadkan waddada ku ganacsanaya iyagoo horta way qaldan yihiin. Markaa dadku siday u qaldan yihiin, haddana dadku iyagoo qalad ku jira, qofkii naf baa meesha keentay naftii kasaka waxaa fiican qofkii in meesha laga qaado, meel ku habboona la geeyo. Marka qofkii meel ku habboon haddaan la geenin, imika sidan ay wadaan, qofkii waa la erya, meesha waa laga kicinayaa, qofkana kaariyoon buu soo salaxaya. Kaariyoonkii imika sidii hore iyo sidan imika sidan baa dhib badan. Laamiyadii waa la baneeyey, qof walba markii wixiisii la burburiye kaariyoon buu soo salaxay. Meesha 200 oo 1 milyan oo kaariyoon bay noqotay. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadkan intaan la rarin, qof walba inta meesha lagu liskareeyo meesha ku habboon hala geeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga walaal waxaa la yidhaha Aadan Mataan Xasan. Waxaan leeyahay horta dowladda hoose kelmad baan leeyahay, dowladda sarena kelmad, ummaddana kelmad. Saddexdaa kelmadood baan kusoo gaabinaya. Dowladda hoose waxaan leeyahay dalka saynu u soo gallay, ummadda waddada baa cashuurta lagaga qaaday, hantidoodii waddadana cashuurta lagaga qaaday. Maxay u arki weyday? Caqligu maanta ku soo degay? 20 sannadood baynu xor ahayn, maanta caqligu ku soo degay. Waxaan odhan lahaa dowladda hoose 20-kaa sannadood dadka cashuurtii laga qaaday, waddada lagaga qaaday oo arki weydeen, ha loo soo celiyo xoolahoodii ama ha loogu dhiso meelaha ay ku ganacsadaan. Bilayska dowladda hoose u shaqeeyana waxaan leeyahay ha laga daayo ummadda arxandarrada ay kula dhaqmayaan iyo feerjilibka iyo laadka ay la dhacayaan iyo qoriga dabadiisa, iyagoo ay uga qalanto waddada ka dhaqaaq, ha ka daayaan baan odhan lahaa. Dowladda sarena waxaan odhan lahaa waxaa ka qabata arxandarrada bilaysku ay kula dhaqmayaan ummadda shacabkaa. Dadkana waxaan odhan lahaa dowladdu waa taynu doorannay, haddaynu xumaysay haddaynu wanaajisaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay wax laga Cumar Jaac Nuur oo ah muwaadin u dhashay Somaliland. Waxaan oran lahaa dhowr kelmadood oo kooban maadaama waqti iska kooban yahay. Kelmadda koowaad waxa weeyaan waa kelmaddan dowladda hoose ay dadkii ka barakacisay meesha. Dad baa hanti yar hanti ku haysan meesha iskaga noolaa, dadkii meesha laga kiciyey, yacni meel la geeyo horta haddii meesha laga kicinayo. Talabaada kale waxa weeyaan aan oran lahaa waxa weeyaan bilayska marka la eego meesha ka kacay, meesha ka kacaan ee dadka ayagoo qof markuu saa ugu soo noqdo si arxan darra ah iyagoo loo dhaqmaano, qofkii bay wixiisii ka burburiyaan. Dad baa jirta inta waxooda marka meesha soo dhigtay laga burburiyey. Ta kale madaxweynaha waxaan oran lahaa weeyaan iyo shacabka waan u diri lahaa horta in nabadda leedahay ina kuma lihin dad khayraad badan soo saara, warshado wax soo saara ma lihin. Caalamka waxaan ku faanaan yaroo nabada inta yar nabadda haddii la waayo waxba waddankan waxba kama soconayaan. Arrintaas ku soo koobi. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo la dhaha Nuur Axmed Ibraahim, waxaan dowladda ka codsanaya inay dadka dayso, nabadda ilaaliso, sababtoo ah waxaan diidayaa dhaweerteena iyo taariibteynta kale joogtaana ha iska ilaaliyaan. Waxaan u sheegaya dowladda iyo shacabka arday inaan waxaan ku faanaa waa nabadgeliya, nabadaana hadday balaasoodo waa khalad.
Kusoo dhawo barnaamijka aragtida dadweynaha. Marka hore magaca ku bilaabay.
Aniga waxaa la yidhaha Axmed Ismaaciil Xasan Darwiish. Ugu horreyntii waxaan talaamayaa TV-gan Bulsha TV,
adigoo eegaya
TV-gan Bulsha TV, shaqaalaha Bulsha TV iyo dhammaan saxaafadoo dhan iyo bulshada reer Somaliland, madaxweynaha, marwada iyo wasaaradaha oo dhan. Anigu waxay la tahay haddii la ciyaarayo awalan amase la maayaynayo, waxaa laga hadlaya waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa muhiim weeye. Taana dowladda iyo dadweynaha qof waliba waajibka saaray inuu ka soo baxo ayuu xaq u leeyahay. Dowladduna wixii dadweynaha xadgudub ku ah inay samayso maaha, dadweynuhuna taa ugu dulqaadan maayo haddii wixii xadgudub ku ah ay samayso. Dadweynuhuna marka wixii waajibee saaran waa inuu ka soo baxo. Qof waliba xaquuqda uu leeyahay iyo sharciga qaynuunka adduunka u yaalla ayaa la gudboon sidii uga soo bixi lahaa. Dowladdan Axmed Maxamuud Maxamuud Silaanyo wax badan oo aan ku dhaliinana baa jira. Waxaa jira gobol weliba wuxuu leeyahay dad laga soo doorto ama xildhibaanada ama ugu jira wasaaradaha kale, wasiirada. Waxay ka soo bixi waayeen waajibkoodii. Waxa weeye inay gobolkooda tagaan, dadkooda inay la shiraan, wixii dadkooda u baahanya inay wax ka qabtaan, hadday tahay wax soo saarka biyaha, waddooyinka, nabadgelyada, in loo dhiso riboodo. Waranti waxaan ka hadlayaa gobolka Laascaanood in loo dhiso garoonka kubadda cagta iyo garoonka diyaaradaha iyo waddo isku xidha Ceerigaabo iyo Laascaanood, bil macaana loo sameeyo.
Daawel barnaamijkeena aragtida dadweynaha intaynu kusoo gabagabeynna barnaamijkan kulamay intaan ku kulmi doono waa film qaadista Cabdisalaam Cabdirashiid iyo habeynta iskudubaridkii Axmed Deeq Xasan Maxamed iyo baahintu aalab inagu sugan Injineer Galaal iyo anigoo Maxamed Sheer Axmed idinku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.